Iyadoo Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ay shir saddex geesooda ku yeesheen magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Itoobiya ay qaadato 19%, Somaliland ay qaadato 30%, halka ay qaadanayso shirkadda DP World 51%. Waxaana arrintaas si toosa ugu soo horjeesatay dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaar ah waxaa arrinkan ka gaashaan duruurtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba TV-ga caalamiga Bulsha TV ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ee Soomaaliya, aragtidooda ku aadan ka dhiibtay arrinkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Haddaa waxay iga weydiisid heshiiska DP World, heshiis fiican waaye. Sideedana qofka shacabka waxaa waajib saaran yahay madaxdiisa waxa ay taageeraan inuu asna ogolaado. Mar hadduu wasiirka koowaad joogayba meesha, annagana raalligaan ka nahay, sababtoo ah waxa meesha uu u tegey iyo heshiiskan munaasabad waaye. Waxaa soo dhoweynaynaa cid kastoo maal gashanayso mar hadduu wasiir koowaad isagaba soo dhoweynayo.
Carabta oo lasoo heshiisay iyo dowladda Somaliland isla hesheen, Soomaali Soomaali ma kala gocoka karto, waa walaalo. Inay Etoobiya oo lagu wareejiyo xaq ma ka aha. Etoobiya waa tan, waa fisnada wado oo dhibaatada naga sidata, waa soo Etoobiya waay. Dalkaynana waxaa waaye nin waliba maamulaa raba, wasiir wasaare iyo madaxweyne iyo nin waliba maamul waa u dhiibtay. Maamulihiina waxaa waayaan waa dowladda kasoo horjeedaan, dalkoodana mana dhisimayaan. Soomaaliyana dalkeeda waa horumarsatay, Puntland waa dalkeeda waa horumarsatay. Hawiyihii iyo maalraxweyntii lay dhaxadooda oo lagu burburiyaa xoolahan. Haddii Soomaaliya haddii oo maamul rabtana waa dalkeeda ha dhisato, haddii dalkeedana nanan baahanayna dal shisheeyna laga dhamaynayana ee dal ma rabtaana waxaa waaye weligiina tuug lahaytana tuugnimadiina ku joogo. Madaxweyne iyo wasiir wasaarahana inay laga dhameeyin oo madax xanuun lagu dilana ma ahana. Madaxweyne iscasil iska dhehe, ha iska tago isagana dalkiisa iyo aruurtiisa.
Jooga Somaliland safiira u jooga dalka Imaaraadka Carabta. Okay, Imaaraadka safiirka meesha joogo oo dowladdii oo ka socda Somaliland ka socdo oo madaxweynihii ka socdo, ninkii ra-iisul wasaaradu meesha tegey. Arrintan farta horta waxay ka halaawday marka hore dowladdii federaalka ee Cabdullaahi Yuusuf waxa uu xukumayay ninka la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay soo bilaabatay inuu Imaaraadka dalka kusoo biirmo oo dekedaha qabsado. Kaambeenka xilligii lagu jiray ahayd. Marka hadda waxaad moodaa kaambeenkii ka faa'iidaysteen. Hadda dowladda majaraha inay u qabato ay tiraahdo wax kasta oo dhacayo wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga khayraadka badda ayaa iskale dekedaha, waxaan dowladda federaalka ogeyn lama qaban karo waa la dhihi karaa, laakiin beesha caalamka diyaar ma u tahay? Waa Soomaali maamul goboleedyadoo dhan, shanta maamul goboleed oo hadda jirta qaadi bilaa laga taagan yahay oo golo waxay baxsadeen oo guddoomiye ay ka dhigteen ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas, ayagu obstacle ku gelinaya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha. Haddana tan ugu xun baa waxay tahay tii Somaliland oo hadda Somaliland gobol dhan waaye, qowmiyad dhan oo jirto waaye. Soomaaliya inay macnaha ay kusoo biiraan oo la heshiiyo oo gacmaha la isqabsado. Marka hadda ayaga waraysigu aad macnaha ugu tagtan Somaliland waxay ku leeyihin marka hore aan fududaanay, markii waqooyiga koonfurta waa isku daraa la yidhi, markaas aan ku fududaan, hadda si aan ku naqano waaba adag tahay. Marka aniga waxaan qabaa kasuldaan ahaan, waxaan qabaa arrintaas aad ay u culus tahay. Dowladdana mandatekeeda 4 sano waaye, hadda hal sano ay cuntay, 3 sano u dhiman. Ma umalaynayo marka in Soomaaliya arrinteeda mar dhow ay dhammaan doonto ama dekedaha Soomaaliya gacanta lagu soo celin doono. Arrintaas arrin aad loogu dheeraan doono oo
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsha.